Kulan wanaagsan saaxiibayaal, halkan waa telefishinka SMS Somali TV. Magacaygu waa Maxamed Cabdi Xasan. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aanu la yeelanayno Abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo ku nool dalka Austria. Waxa uu ka mid yahay maamulka sare ee Somali International Lawyers Action Group oo ka dhisan dalkaasi. Waxaan rabnaa abukaataha inaan wax badan ka weydiino arrimo badan oo muhiim u ah fahamka iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada dalka Soomaaliya. Waxaa jirtay sanadihii dambe ama dowlad kasta oo dalka timaada in mar walba oo ay ku jirto kambeynka ama doorashada ay ballan qaado in ay qayb ka noqonayso ama ay ku dadaaleyso sanadaha xukunka ay hayaan dhismaha maxkamad dastuuri ah oo dalkan muhiim u ah. Abukaate, haddii aad maqlayso, marka hore kusoo dhawo telefishinka SMS.
Waa dhawa.
Marka xiga, dalka Soomaaliya sida aan la soconno maxkamad dastuuri ah ma lahan. Marka waxaan rabnaa, maadaama aad tahay abukaate sharcigana wax badan ka yaqaana, inaad marka hore inoo sharaxdo waxa ay tahay maxkamad dastuuri ah.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto fursaddan, maadaama aanay dad muslim ah, bishan Shacbaan iyo bisha Ramadaan oo ah bilo ku barakaysan islaamka, in ummadda Ilaahay, ummadda islaamka iyo Soomaaliba uu dhibaatada ka qaado, soonkana Ilaahayna gaarsiiyo, uuna naga aqbalo. Intaa kadib, haddii aan dib ugu soo noqdo su-aashaada, dhibaatooyinka hadda Soomaaliya ka taagan maxkamad dastuur la'aanteed ma aha. Maxkamad dastuurigu waa wax simple ah, waa laga gudbi karaa. Laakiin dhibaatada meesha taagan oo hadda Soomaaliya inta badan ay dowladnimadeeda ay la kacayso, la kufayso, waa nidaamka federaalka oo aan qeexnayn. Hadduu nidaamka federaalka qeexan yahay oo nin walba oo muxuu ahaye maamul goboleed ah uu raaco awooddii la qaybsado oo federaalka iyo stateka loo qaybsado, dhibkan ma uu jireenba. Laakiin waxaa moodaaba dowladdii federaalka in waxba aan loo reebin oo maamul goboleedka kasta uu noqdo midka keliya ee wax walba go'aansada oo aan dowladda federaalkana waxba aanan kala tashanin. Dhibaatada Soomaaliya ka jirta ma aha dhibaato maxkamadeed. Haddii maxkamadda la sameeya maantay, yaa hoos imaanaya? Su-aasha taalo oo la isweydiinaya. Maamul goboleedii ma ogol yihiin inay hoos imaadaan maxkamadda dastuuriga ah ee laga dhisay Xamar? Mase waxay leeyihiin anagu maxkamad dastuuri baan samaysanaynaa oo taas Xamar ma hoos imaanayno? Marka dhibaatada jirta waa dhibaato federaalka ah ee ma aha dhibaato oo maxkamad dastuur la'aan.
Waa gartay. Mar walba marka la eego maamul goboleedyada iyo dowladdu waa isqabtaan, waxay isku qabanayaanna waxay tahay arrimo la xiriira dastuurka. Dastuurkiina waa qabyo. Haddii marka maxkamad dastuuri ay jiri lahayd, khilaafaad walba oo soo dhex gala maxkamadda unbaa xalin lahayd ama doorasho haddii ay dhacdo. Marka sidaa la eego, marka ma isleedahay kaalintaasi way ka bannaan tahay Soomaaliya?
Kama banaana kaalintaas, waayo maxaa horta marka hore dastuurka loo dhammaystiri waayey? Waayo aqoon-yahano fara badan oo Soomaali ah oo garyaqaana ah ayaa waddanka gudihiisa jooga oo awood u leh inay dhammaystiraan dastuurka. Dastuurka qabyada ah oo sanooyinka faraha badan qabyada ah, I don't know, ma garanayo sababtuu qabyo u yahay. Taas mas-uuliyaddeeda waxaa qaadaya dowladda federaalka. Haddii ay maamul goboleedyada ay diidaan sida loo qoro ee dastuurka, markaas waxaa dhici karta in dowladda lala wadaago mas-uuliyadda. Laakiin haddeer waxaad moodaa in dowladda keliya ay ku kooban tahay federaalka ah inay dhammaystiri weydo dastuurka. Mideeda kale, maxkamaddan dastuurka ah adduunka dhan kama jirto. Maxkamadaha waxaa iska jira high court yaa jirta, ayaa shaqadan oo dastuurkana ayadaa qabata. Marka maxkamadda sare Soomaaliya waa loo dhiibi karaa shaqada dastuurka haddii sharcigu ku soo baxo, oo hadda wax weyn oo socodka dowladnimada dhibaato ku ah. Ma ahan maxkamad dastuur la'aan, ma ahan. Nidaamka federaalka oo dhan baaba ahayn mid sax ah, waayo bal maamul goboleedyada weydii hadda, waxaa dhahdaa nidaamka federaalka qaadateen waa noocee ku dheh, makuu sheegi karaa. Dowladda federaalkana waxaa la doonayaa inay ay iyadana muxuu ahay hagto haddii la ogol yahay. Ayagana inta badan waxaa dhici karta inay aan la ogoleen in ay hagto dowladda, in dastuurna la suubiyo, in muxuu ahay maamul goboleedna la suubiyo, waayo federaalka aan qaadanay annaga wax qeexan ma aha. Dhibaatadan intaasay ka imaanaysa ee maxkamad dastuur la'aan dhibaato kama imaanayso.
Waa gartay. Mararka qaar waxaa dhici karta in doorashada dalka la isku qabsado, sidii horey u dhacdaba sanadkii u dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu guuleysanayay, shaki badan baa jiray. Haddii doorashadaas marka muran ay kusoo dhammaan lahayd iyo anigaa guuleystay ma aadan guuleysan, yay tahay cidda go'aanka ka gaari karta marka haddii maxkamad aan loo baahnayn in la dhiso?
Ma dhici karto taas, waayo maxkamadda doorashada madaxweynaha waa wax lagu kala baxo, cod waaye. Dadkii codeynaya meesha fadhiyaan, dadkii codka tirinaya meesha joogaan, waa la kala badinaa. Wax muran ka iman kara ma hadda kahorna ma dhicin. Madaxweynihii waa fadhiyaa oo tartamayey, dadkii la tartamaya way fadhiyaan, dadkii cod bixinaya tiradooda waa la yaqaana intay yihiin. Waxba oo dhibaato oo ka imaan karta arrintaas ma jirto.
Waa gartay. Marka waxaad horey u sheegtay in wadamada qaar aanay lahayn maxkamad dastuuri ah, halka kuwo kalena ay leeyihiin. Marka kuwa leh, tusaale markaan usoo qaadano, maxay ku doorbideen? Mase jirtaa maxkamado kale oo bedelkeeda shaqeeya, sida aad sheegtaba in loo wareejin karo dhinaca kale ee maxkamadda sare?
Maxkamadaha high court adduunka jira oo dowladdana u dacwootaa oo arrimaha dastuurkana gasha. Waxyaabahan annaga aan ku dhegannahay oo ah maxkamad dastuur macno badan ma samaynayso, waayo maxkamadaha qaarkood oo maxkamadda sare oo kale hadda Soomaaliya ka jirta waa laga dhigi karaa maxkamad dastuur. Awoodda maxkamadda dastuurka waa la siin karaa oo qawaaniin baa laga soo saari karaa. Marka haddaan anagu aan ka dhigano maxkamad dastuur la'aanteed xal ma gaari karno ama maxkamad dastuur la'aan ma shaqaynayno, taas ma aha dhibaatada Soomaaliya. Arrintaas waa ka weyn tahay. Dhibaatada Soomaaliya waa nidaamka federaalka ah iyo maamul goboleedyada oo ku salaysan qabiil waaye, ee ma aha maxkamad dastuur la'aan ma aha.
Waa gartay. Marka waxaad inoo sheegtaa marka habkee la raacayaa marka marba haddii maxkamadii sare ee dalka la rabo in awooddaas maxkamadda dastuuriga loo dhiibo oo laga maarmo maxkamad dastuuriga oo go'aan ay gaarto, habkee la marayaa ama sidee la rabaa ama sidee tahay in la sameeyo?
Waa inuu sharci kusoo baxaa, baarlamaanka la geeyaa marka hore, oo in maxkamadan sare ay noqoto maxkamad constitutional court, howsheeda kale garsoorkana ay qabato oo maxkamadda sare. Adduunkan qaanuun buu ku socdaa. Horta qaanuun waa kii Ilaahay soo dejiyey. Marka constitutionka hadda annaga noo yaala iyo waxyaabaha jira maaragtay ayaa baarlamaanka waa in la geeyaa waaye. Baarlamaanka markii la geeyana in ay approve gareeyaan waaye in maxkamadda sare dee departmentay leedahay oo waa sida wasaaradahoo kale. Marka department ka tirsan ayaa loo dhiibi karaa hawsha dastuurka. Marka waana inuu sharci kusoo baxaa, ma garatay? Marka sharcigaas shayto baarlamaanka uu soo saaro ayaa shaqadii qabanaysa. Kharashkii faraha badnaa oo ku bixi lahaa maxkamad gaar ahna waa dabooleysaa, shaqadiina waa soconaysaa.
Waa gartay. Marka adigu ma waxaad ka fiirisay dhinaca dhaqaalihii tirada badnaa ee ku bixi lahaa dhismaha maxkamadda dastuuriga, mise waxaad fiirisay in aan loo baahnaynba gebi ahaan in maxkamadaasi ay jirto? Tan kalese ma is leedahay culays ayay ku noqon kartaa maxkamadda sare in labadaas shaqo ay wada qabato?
Ma kuma noqon karto, sababtoo ah looyaro fara badan baa jooga. Maxkamadda dhismaheeda waa la ballaarinayaa, looyarada Soomaaliya jooga ka howlgalaya.
Mar haddii aad haysatid human resourcegii, aqoon-yahanadii haddaad haysatid, wax oo obstacle, wax ku dhibaya oo ku saabsan in shaqadii la qaban waayo ma jirto. Wax ugu daran waxaa weeye haddaan la haynin looyaro. Looyarana waa buuxaan Soomaaliya, awood u leh inay noqdaan constitutional lawyers.
Waa gartay. Marka aqoon-yahanadiina ee sharciga wax ka yaqaana ee ku nool dibadaha, maxaa idinka hortaagan laftirkiina in dowladdii aad talooyin ka siisaan dhinaca sharciga, oo laftirkeedu uu ka taagan yahay muran iyo isqabqabsi iyo faham la'aan bulshada dhexdeeda marka la eego?
Wallaahi Maxamedow, taas waa wax jira. Waddankaana waa u dhalanay Soomaaliya, waxbaan ku soo baranay, canshuurta hooyada Soomaaliya suuqa wax ku haysa wax ku soo baranay. Inaan waddanka dib wax ku celinana diyaar baan u nahay, laakiin soomaha in lagu soo weydiiyo. Maadaa dhahay aniga lawyer baa nahay, waxaan rabaa inaan la taliyo madaxweynaha ama inaan baarlamaanka wax u sheego, ma dhehaysid. Waa in lagula soo xiriira, lagu dhahaa arrimahaas aan u baahan nahay. Markaas dee waddankaaga waajib baa kaa saaran inaad wax ka qabatid wixii aad aqoon u leedahay. Laakiinse haddii oo anigana waxaan ku leeyahay maba qababa hadda in oo looyaro dibadda ah loo baahdo, kuwii gudahaba jooga oo aada aqoon u leh. Haddii ay noqoto in annaga loo baahdana, diyaar baan nahay. Haddii looyaro loo baahan yahayna, Soomaaliya waa joogaan.
Waa gartay. Waxaad sheegtay in gebi ahaanba maxkamadda dastuuriga xilligan Soomaaliya aysan u baahnayn, balse meelaha ay la daala dhacaysa ay tahay nidaamka federaalka oo inta badan iska hor keena dowladda iyo sidoo kale maamul goboleedyada. Arrinkaasi sideed is leedahay marka xal waa loogu heli karaa ama loogu gudbi karaa?
Horta maamul goboleedyada waa inay noqdaan, aan iraahdo hadda maamulka Puntland baa hadda ugu roon maamul goboleedyada markii la eego institution ahaan, waayo waa maamulka keliya ee wakti go'an doorasho lagu qabto oo ninkii meesha madaxda uu ku soo noqdo ama qof kale uu imaado. Laakiin maamul goboleedyada kale kama jiraan. Dad baa iska haysta sanooyin fara badan oo aan xisaab lahayn oo haddana aan meel u soconin. Marka taas xogo waxay dhibaato ku tahay socodka dowladnimada. Waayo dowladnimada qori isu dhiib waaye. Xasan Sheekh waa yimid, nin baa ka horeeyey, nin kale ka sii horeeyey, mid baa ka sii horeeyey. Waxaan waa wax public office waaye, xafiis dowladeed waaye oo ummadan ka dhexeeya waaye. Hal qof inuu iska fadhiyo ma aha. Marka nidaamka federaalka ayaa xoogo aad moodaa inuu ka muhiimsan yahay markii la eego dhibaatooyinka Soomaaliya in wax laga qabto. Ma aha maxkamad dastuuri dhibaato weyn oo maanta ka jirta Soomaaliya.
Marka haddii marka waxaad aaminsan tahay maxkamadaasi sare loo wareejiyo howlahan oo idil in iyo in la dhammaystiro guud ahaanba dastuurka dalka, inuu yaraan karo khilaafaadka maamul goboleedyada dowladda?
Khilaafaadka maamul goboleedyada dowladda wuxuu ku dhammaan karaa kow horta in la keeno in shuruudo lagu xiro dadka imaanaya oo maamul goboleedyada madax ka noqonaya, in aqoontooda dowladnimada la imtixaamo waayo oo la ogaado heerka ay gaarsiisan yihiin fahamka dowladnimada Soomaaliya ama fahamka dowladnimada caalamka suu u shaqeeyo, gaar ahaan fahamka dowladnimada Soomaaliya. Qof aan weligii aan xafiis dowladeed fadhiisanin haddii la dhaho muxuu ahay madax baa tahay, oo uu arko asagoo la daba ordahay, oo uu arko asagoo mataqaana muxuu ahay jeneraalo bixinaya, oo uu arko asagoo muxuu ahaye maamuuskii madaxweynaha federaalka la siinayo. Haddii dowladahan oo Puntland oo kale oo dad aad u bisil ah oo nidaamkooda uu degsan yahay oo loo baahan yahay in lagu daydo, oo doorashadoodu uu wakti leeyahay, waktigaas markii la keenana uu ninka meesha madaxda uu keenayo oo ama uu kusoo noqonayo ama qofka la keenayo, kama jirto maamul goboleedyada kale. Marka taasna uu ku ammaanaya Puntland, waana inay raacaan maadaama ay tahay hooyadii federaalka, nidaamkaasna ay ku shaqayso, waa inay raacaan.
Waa in la joojiyaa dadkan, muxuu ahaye, iskaga degan kursiga intii muddo ah. Ninka muwaadinka waa soo sharxi karaa warrabaad, xaq buu leeyahay, laakiin waxaa fiican wixii inay furan yihiin baa fiican. Intaas baa rabay inaan qodobkaasna kaga tago.
Waa gartay. Haddii intaan kaga gudbno dhinacaas, qaybihii dambena waan isla soo gaarnay. Dowladdan hadda jirta sanadkeeda bilo unbaa ka harsan, waxay wajahaysaa caqabado badan oo dhanka qabaa'ilada qaarkood oo ku andacoonaya, sida aad la socotaba laftirkaaga, in saami qaybsigii siyaasadda aanay helin. Maxaad is leedahay xilligan way ku soo beegantay in qabaa'iladu dowladdii oo hal sana jirtaan ay mucaaradaan ama seynta ay kaga dhigaan?
Horta dhibaatada jirta waxaa waaya anu qiyaasteeda, haddaan qaranka oo dhan oday ama dhalinyaro ama nin wax gartay, wax yaqaana ama naba wax aqoonin, haddaan wada siyaasi noqonno, dhibaatada leedahay. Caalamka siyaasadda way qaybsan tahay, dad baa iska leh oo muxuu ahaye lagu ogyahay loogana dambeeya talada waddanka. Caalamkooda saas waaye. Qofka markii mar la doorto waa in lala shaqeeyaa. Annaga hadda markaan runta kuu sheego, waxyaaba fara badan oo markaad tagtid caalamka waxaad arkaysaa waddamo fara badan oo qani ah oo shacabkoodana ay baahan yihiin, haddana dowladdoodu kama hor imaanayaan, way daba taagan yihiin. Marka annaga dowladda in la dabagalo oo lala shaqeeyo ayaa ah nidaamka keliya ee loo gaari kara xasilooni iyo wadajir. Sida haddaan ogsoonnahay aan maqlayna intii muddo fara badan 4.5 baa meeshii lagu qaybsaday. Madaxweynihii wuu subiyey 4.5kii, qof ka maqan ma jiro. Laakiin haddii la rabo in la dhaho ani kaas ka qaad, ani igu bedel, dee taasiyta waxay noqonaysaa in awood aan loo dhaafin madaxweynaha oo tallaabo kastuu qaado lala qabsado. Dowladnimana saas kuma shaqaynayso, ma garata? Waa in dadku ay waddanku u turaan oo ay nidaamka maanta waddanka ka jira ee dowladda federaalka ah ay la shaqeeyaan oo ay dhaafaan, muxuu ahaye, awoodaha dastuuriga oo madaxweynaha oo la siiyey in loo daayo oo aanan, muxuu ahay, lagu qabsanin oo lala shaqeeya madaxweynaha. Haddii aan dowladda jirta lala shaqaynin, yaa keeni kara nidaam kale? Cidna ma keeni karto nidaam kale. Waa in la shaqeeya madaxweynaha, waa in la shaqeeya dowladda. Mucaarad waa jira, laakiin mucaaradkan jira kan Soomaaliya oo kale maaha. Mucaarad wax saxa waaye, mucaarad wax saxa oo dowladda khaladkeeda tusa u sheega, dowladdana way qaadanaysaa. Adduunka dhan waa ka jira. Marka in lala qabsado madaxweynaha dowladnimada waa wax khaldan, ma garta? Taasna dowladnimada kuma soconayso.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Abukaate Yuusuf Cabdi Faarax oo ku nool dalka Austria, waana mid ka mid ah madaxda Somali International Lawyers Action Group oo dalkaasi ka dhisan. Abukaate, waan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga iyo xogaha qiimaha badan ee aadna siisay.
Waa salaamantiin dhammaan idinka iyo ummadda Soomaaliyeed. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum salaam.
Wargelin: cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad Specialist Hospital oo aad hore uga barateen qalab caafimaad oo tayo sare leh, islamarkaana ah kuwii ugu dambeeyey uguna casrisanaa ee laga isticmaalo dunida maanta, ayaa waxaad ka helaysaa raajada ilkaha oo 3D casri ah. Raajadan caalamiga ayaa loogu talagalay in si fudud oo casri ah loogu ogaado xanuunada ku dhaca afka iyo ilkaha. Haddaba haddii aad ka dareento xanuun xagga afka ama ilkaha, ama aad ku dhiban tahay isticmaalka walxaha qabow ama macaan, fadlan hore u gaar cisbitaalka takhasusiga ah ee Darajaad oo kugu qalabeeyey qaybtiisii afka iyo ilkaha si heer sare ah oo weliba caalami ah.